Gudoomiyaha guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, Xuseen Madey Maxamuud, oo warteelada kala hadalay beledka Muqdisho, weliba uuse sheegay inta gudusha iyo ka howlan yihiin qabadowka shaqadii landooradi, balse iyo jaraan caqabadiyo la kulmayaan. Gudoomiye Xuseen Madey Maxamuud yaa weliba uuse sheegay intii ku guda jiraan xaliyowka kuraasta doorashada iyo murunka kooy, balse dhinacyo kala duwan cadaadisyo iyo saareyntaasina shaqadiyo haliska eta, welina uuse ka baaqay intii lamada banaaneeyay shaqadiyo.
Soomaalidu waxay tahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Way dhacdaa inta badan dadka loo garnaqayaa in aanay garta ku wada qancin, inta badanna ka garta waaya uu u arko in laga exday. Laakiin annaga doorka iyagu wuxuu ahaa mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd "Ilaahow gareexana hanooga tegin, aqoonna hanugu cadaabin." Taasay ahayd. Taasaanu maxay aheeday aanu wax ku go'aaminay. Cid kastoo cabasho ka qabtaana way noo iman kartaa, waa ka qancinaynaa, waa hor fadhiisanaynaa, procedureski nidaamkii aanu raacnay baanu tusaynaa. Waxaanan hubnaa cid kastoo noo timaado inaanu ku qancin karno, ama cid kastoo xataa qaraarkaanu soo saaray akhrisatayna inay ku qanacsan tahay in la maray waddadii saxda ahayd ee cadaaladda ku dhisnayd. Intaa markaan kaa kaga baxo, intii uu socday kiiskaasi wax badan baad moodeysay in mujtamaca la marin habaabinayey, been lagu shubayey, lalahaa guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka meel kale wax looga yeedhinayaa. Ummadda waxaan u caddaynayaa annaga kooxina ma leh, cidinana ma leh, nidaam gaara uma adeegayno, koox gaara uma adeegayno. Annagu waxaanu u adeegaynaa waxa weeyaan kala saarista xildhibaanada ama musharaxiinta ku tartamaya ee qaarkood ku qanci waaya natiijada kursiga ka soo baxda. Waa kuwa aanu rabno inaanu xaq ku kala saarro, waa kuwa aanu rabno inaanu habraacyada iyo nidaamyada noo yaalla ku kala saarro, waana kuwa mustaqbalka noqonaya hogaamiyeyaasha bulshadan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka yaa baaq gaara andari midowda murashaxiinta, welina uusan ka baaqay anti haddii iyo dhaliil qabaan iyo inkooyan guddiga si lanku qanci dhaliilo iyo qabaan.
Waxaan halkan jecelahay inaan kala hadlo dad midowda musharaxiinta hogaamiyaashooda oo ah hogaamiyaashii berrito, waa hogaamiyaal aanu jecel lahay, laakiin inta badan iyagoo annaga waxba la weydiin qaraarada aanu qaadanayno cidlo ka mala awaala. Nimankaa waxaanu leenahay niyo hogaamiyaashii berri baa tihiin, hogaamiyaal aanu jecel lahay baa tihiin, hogaamiyaal aanu qalbigeega ku haynaa tihiin. Wax ummaddan kala fogeynaya aad iyo aad uga durka. Waxaa rabtaa inaad ka hadashaanna noo kaalaya ee annagana khuseeya, annaga idinka qancina intaydan bulshada waxba u sheegin. Ayaan iyagana intaasaanu kula dardaarmaya. Mar kasta oo aanu kiisaska noocaasoo qabanno, pressure waa iska jiraya, pressure fara badanoo na haystaa waa jiraya oo nagaga iman karaa meelo kala duwan. Waxaanu jecel lahay meelahaana inay pressureka naga daayaan oo hawshaa ay iyagu noo igmadeen ee iyagu noo tala saarteen oo aanu weliba ku hogaamiyano iyagu habraacyadii ay saxeexeen ee ay dejiyeen inaan nagu ixtiraaman baanu qolyahaana ugu baaqaynaa.
Warkan ha ku bahay guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa weliba uusaa ka eeday xillo dhaliil badan lanjeediyahay guddigaasi ee ka eedan qaabka iyo un wajahayaan xaliyowka kuraasta murasho teeganta. Simsim Madaliyow, Warjalka Arlaadi, beledka Muqdisho.